Barnaamijkan oo socday muddo 3 bilood ayaa waxaa ka faa'iidaystay 10 ganacsi oo ay abuureen dhalinyaro dumar ah. Haddaba hay-adda Innovate waxay inta badan ka caawisaa haweenka ganacsiyada yarar abuuray oo ay siisaa tababar la xidhiidha ganacsigooda iyo sidoo kale maalgelin ganacsi. Sidoo kale hay-adda Innovate waxa ay ku maalgelisay maanta ganacsatadaasi guulaystay lacag qadarkeedu dhan yahay $21,000 oo ay ganacsigooda kor ugu qaadi doonaan. Barnaamijkan ay hay-adda Innovate ku caawinayso haweenkaasi ayaa waxaa iska kaashaday hay-adda Innovate oo garab ka helaysa hay-adda Oxfam iyo wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland. Barnaamijkaasi markii uu bilaabmay ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadashay Filson oo ka mida mas-uuliyiinta hay-adda Innovate, waxaana ka warantay ujeedada barnaamijkan.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Aad iyo aad baan ugu farxi lahaa inaan xaflad weyn sameyno, waayo markii ugu horeysa ee Somaliland lagu qabtay barnaamij oo haweenka oo keliyooda lagu maalgelinayo $20,000. Inaga og in haweenka hawsha guriga ay ku badan tahay, haddana waxay xooga saarayaan inaan ay ka habsamin trainingkii iyo wixii shaqo laga siinay barnaamijkii inay dhameynayeen. For example, Hodan inantaas waxay leedahay Kah Bakery oo keega bay dubasha bay dubtaa. Wuxuu ku yaala Gebile. Subax bay kacdaa, keega bay diyaarisaa, meheradaha bay geysaa. Kadib Hargeysa bay timaadaa, programka bay ka qayb gashaa. Galabtii Gebile bay ku noqotaa, meheradaha bay kasoo ururisaa lacagtaas. Waa hawl adag. Waxaan leeyahay maasha Allah. Waxaan doonay inay u noqoto tusaale dad badan aan barnaamijkan weli gaarin ee jooga meel kasta. Gabadh kale, Sagal, ganacsigeedu waa The Big Hargeysa Bakery. Waxay la xariisatay applicationka 500 oo qof barnaamijkan doonay inay ka qayb galaan. Waxay ka mid noqotay 25 qof oo interview lagu yeeray. 10kii qof ee la qaadatay kumay jirin, laakiin may niyad jabin. 490kii kale oo barnaamijkii gaalin, yada keligeedaba email isoo dirtay. Waxay igu tiri, "Haddii fursad soo baxdo ii sheeg, waxaan u diyaar ahay inaan ka qayb galo programka." Nasiibkeeda inan Ceerigaabo joogta baa baaqate, anigana fursadaas baan siiye. Dadaalkeeda bay ku heshe. Ganacsiyaasha oo maanta lacag heli doona, maasha Allah. Kuwa aan lacagta helin, waxbarasho fiican baa hesheen. Haddii aan ku shaqaysataan, waan aaminsanahay inaan meel fiican gaaraysaan.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Khadar Iid oo ka mid a saraakiisha hay-adda Oxfam.
Annaguna anagoo taa ka duulayna ka Oxfam ahaan, ogna baahida jirta ee runtii ah in dumarku aanay iyagoo haddana dadaalada badan ku jira aanay haddana helin saaxado badan ay kusoo bandhigaan halabuuradooda. Waxaan markaa ku dhiiranay oon markaa ku dadaalay inaanu taageero aanu barnaamijka kala shaqeyno ururka hay'adda Innovate Venture, oo runtii aan u aragnay inay tahay meesha keliya ee tiknolojiyadda iyo halabuurada runtii magaranaysaa siisa, iyagoo haddana hay'ado kale dhan jira. Taasaa markaa magaranaysaa runtii u noqotay muhiimad weyn in magaranaysaa haween badani markaa barnaamijkan ay kusoo xidhmaan, tababarna runtii loo qabtay.
Intaas kadibna halkaasi waxaa ka hadlay Farxiye Maxamed oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga Somaliland iyo sidoo kale Maxamed Axmed oo ah agaasimaha waaxda shaqa abuurka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska.
Maanta chance baynu haysanaa, chance aada ballaaran baynu haysanaa. Maxay tahay, fursado badan baynu horyaala. Fursadaha inaynu ka faa'iidaysano, waqtigeenana siino, taana waan idinku dhiirigelinayaa. Qoladan hawsha soo qaban qaabsay waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Ka maalgashi ahaana waxaanu leenahay waanu soo dhaweyneynaa.
Ka soo shaqeeyeen Innovate iyo Oxfam oo iskaashanaya oo shaqo abuur loogu sameynayo qaar ka mid ah dhallinyarada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan ugu faraxsannahay inaan madashan oo kale kasoo qayb gallo. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, waxay noo tahay farxad gaara, maadaama aanu nahay wasaaradda dalka u qaabilsanayd shaqogelinta iyo shaqo abuurka.
Markii barnaamijkaasi uu dhammaaday ayaa waxaa halkaasi lagaga dhawaaqay guulaystayaasha ku guulaystay inay maanta nasiib u helaan in la maalgeliyo.
Afar ganacsi baa $21,000 maalgelin heshe. Ganacsiyaashaas wuxuu ahay ka ugu horeeya oo Barbar Computer Coding Academy, waxay heshay $6,000. Amal Beauty of Arts $5,500. Ziza Arts $5,000 iyo Kax Bakery $4,500.
Barnaamijkaasi markii uu dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadashay Xamde Cabdi Cilmi oo ka mid ahayd dadkii ku guulaystay lacagtaasi maalgelinta, islamarkaana wadatay ganacsiga yar ee loo yaqaano Barbaar Computer and Coding Academy, waxaana cabirtay dareenkeeda. Sidoo kale Sagal Aadan Muuse oo iyadu ka mid ah dhallinyaradaasi waxaana kaga qaybgelaysay ganacsiga loo yaqaano The Big Hargeysa Bakery, laakiinse iyadu kumay guuleysan lacagtaasi, balse waxay nasiib u heshay inay ku guuleysato ay qaato tababar la xidhiidha barnaamijkaas.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Xamde Cabdi Cilmi. Waxaan ahay businessyada ku guuleystay maanta halkan. Waxaan u mahad celinayaa Innovate iyo Oxfam oo noo maanta farxad ii tahay inaan fikradayda aan maanta maalintii ugu horreysay aan soo gudbiyey inaan ku guuleysto, taasoo ah iskuulkan, iskuul la yidhaahdo Barbaar Computer and Coding Academy, taasoon doonayno inaan ku hirgelino cilmiga teknolojiyadda iyo computer science-ka.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sagal Aadan Muuse. Businesskaygu waxa weeyaan The Big Hargeysa Bakery. Wuxuu soo saaraa keegiska, macmacaanka, chocolateska, ice creamska. Iminka waxaanu training ku jirnay, bil trainingna, 4 week oo trainingna. Waxyaabo badan baan ka faa'iiday. Waxaan ka faa'iiday sidaan kambanigayga u xisaabin lahaa. Maxay tahay waxa maalgelisay mashruucan Innovate Venture iyo Oxfam. Sidoo kale anigu maan guuleysan, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah biidni Illahi alkariim inaan sanadka dambe kusoo baxo kuwa guuleysta insha Allah.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhammaan haweenkii kala duwanaa ee muddadaasi ka soo faa'iidaystay barnaamijkan. Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.